Militariga Itoobiya waxa ay shaaciyeen magacyada liiska qabaa'ilada isku dayaya in ay Itoobiya dagaal kala hortagaan, inta saacadood ama daqiiqadood ee mid walba ay ku qaadanayso, iyo weliba sidoo kale inta ay ku soo afjari karaan ciidanka dowladda iyo soo qabashada Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta la yaabka leh ee ay ka bixiyeen dadka Soomaaliyeed iyo inta sano ay qiimeynta ku sameynayeen. Wararkii ugu dambeeyey, hogaamiyaha dowladda deegaanka Soomaalida oo war ka soo saaray heshiiska Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, iyo weliba sidoo kale saameyn weyn oo ka dhalatay. Xildhibaanada Mareykankuna dood adag ayay kala hortageen duulaanka madaxweyne Biden uu ku qaaday dalka Yemen xilli xaaladda geeska Afrika ay kaga sii dartay arrintaasi. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud maxkamad ayuu kasoo hormuuqday, dembigii ma lagu xukumay mase waa lagu waayey? Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa faahfaahin dhaba. Dowladda Turkigu ma ka dhabeyneysaa in ay burburiso taangiyada Itoobiya haddii ay isku dayaan inay u ruqaansadaan xeebaha badda cas? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtiyaada noogu reeb. Aan ku bilownay, militariga Itoobiya ayaa khubradoodu waxay soo saareen liiska qabaa'ilada Itoobiya nacaybka uu ku jiro, islamarkaana isku dayaya in ay hor istaagaan in ay ka difaacdaan dhulkooda ama in ay ka hor istaagaan danaha Itoobiya ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale soo saartay liiska qabaa'ilada aan ayagoo aan ka qaybgeli doonin wax walba oo dagaala gurmad aan bixin doonin iyo sababaha keenaya markan. Waxa ayna Itoobiya markaan cagta saartay, sida ay sheegtay, wadadii guud ahaanba Soomaaliya ay gacanteeda kusoo wadageli lahayd. Khubarada militariga Itoobiya waxa ay ka hadleen ugu horeyn gobolada ay xilligan ciidankoodu ku wajahan yihiin iyo saanada ay wataan. Waxa ay sheegeen in ay wataan dhammaan hubka culus ee loo baahan yahay, sida diyaaradaha dagaalka, taangiyada, babayaasha iyo weliba sidoo kale gantaalada culus ee iskugu jira kuwa ridada dheer iyo weliba sidoo kale gantaalada raadaalka ee ayagu ishaga. Waxay saraakiisha Itoobiya sidoo kale ay sheegeen inay haystaan noocyadii ugu casrisanaa uguna cuslaa hubka goobta ama artileriga. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in dhammaan awoodda militari Itoobiya isku dheelitiran tahay. Taasi waxa ay sheegeen in sidoo kale ay tahay midaan loo babacdhigi karin. Waxayse soo bandhigeen liiska qabaa'ilada isku dayaya in ay hor istaagaan si walbaba ha ku qaadatay Itoobiya. Waxay dhinaca waqooyiga ka bilowday gobolka ay ku wajahan tahay Awdal. Waxay sheegtay in ay isku dayayaan dadka deegaanka ee Ciise inay hor istaagaan ciidamada Itoobiya. Haddii ay hor istaagaan, imise daqiiqadood ayay saraakiishu sheegeen inay ku qaadanayso? Waxay ku qiimeeyeen 30 daqiiqo in ay ku qaadanayso in guud ahaanba laga dhigo wax la qabto iyo weliba sidoo kale wax la dilo ama carara. Waxay ku xijiyeen in uu gurmad ka imaan karo ama garab saar oo ay dhufays iyaguna ka agdhigan karaan ciidanka Samaroon. Waxa ay sheegeen in ay qaadan karto 25 daqiiqo ilaa ugu badnaa 26 daqiiqo. Waxayna sheegeen intaasi ay ka dhigan tahay in wax ka yar saacad gudaheed dhammaan lagu soo afjari karo labada bilood. Beelaha kale ee isku dayi kara inay hor istaagaan waxa ay ku tilmaameen inay yihiin beelaha Hawiye, kuwaas oo ayagu aan haysan fursad iyo hab ay uga qayb galaan dagaalkaasi ama ay gurmad ku bixiyaan, maadaama dhexda ay sheegeen in ay xiran tahay oo ay u xiran tahay beelaha Isaaq oo ayagu gaar haya ka ah dhanka deegaanada waqooyiga dhinaciisa xiga koonfurta, oo ay suurtagal tahay in uu qulqul ciidan ka yimaado markaas oo ayagu ay hortaagan yihiin. Waxayna mahadiyeen islamarkaana ay sheegeen in awoodda Habar Jeclo iyo guud ahaan Somaliland ay tahay mid hortaagan derbi adagna u ah dhammaan gurmad kasta oo ay Muqdisho halkaa u dirto. Waxay sidoo kale sheegeen xitaa haddii albaabka loo furo in ay beelaha Hawiye iyo gurmadyadoodu ay halkaa tagaan, waxay ku xaqiijiyeen inay ku qaadan karto dagaalkaasi ilaa 5 maalin oo xiriir ah, wixii ka dambeeyana cagta ayaa la marin doonaa. Waxaa intaasi sii dheer in Itoobiya qiimeysay awoodda ciidanka dowladda oo iyagana ay ku qiimeysay wax ka yar 2 maalin, iyadoo sheegtay in taasi ay tahay mid suurto gelin karta in gacanta lagu soo dhigo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda waxay ku tilmaantay in ay leeyihiin jaarar kala duwan, sida in ay tababaradoodu kala duwan yihiin, in talisyadoodu ay kala duwan yihiin, in saraakiishu ay yihiin kuwo inta badan nacfidoona, maadaama dalku uu yahay mid ay ka jirto baahi iyo weliba sidoo kale gaajo daran iyo saboolnimo. Wixii dhaqaalaha ayaa lagu kala furfuri karaa.
Waxay sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay dareensan tahay in beelaha qaarkood aysan wax gurmada siin karin dhinacyada xilligan isdifaacidda u diyaargaroobaya, iyadoo weliba sheegtay in ay jiraan beelaha qaarkood xiriiro iyo ixtiraam kala dhexeeya oo aan horseedayn wakhtigan inay dagaalka kasoo qayb galaan iyo dana dhaqaalo oo iskaga xiran. Waxay ku horumartay dhinaca beelaha degaha gobolada xuduudda la Itoobiya. Waxa ay sheegtay in gobolka Gedo beelaha degaha aysan bixin doonin wax gurmada sababo la xiriira in ay dareensan yihiin ciidanka Kenyaanka ee gobolkaasi dhibaatooyinka ka geystay Axmed Madoobe taageersan. Waana beesha Mareexan waxay farta ku gudaysaa markaan saraakiishoodu. Taasi waxay sheegeen inay tahay mid horseedaysa in aysan wax dhaqdhaqaaqa sameynin beelaha gobolka Gedo. Waxay sidoo kale sheegeen inay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, islamarkaana Xasan Nacayb uu ku jiro oo aysan marnaba bixinin wax tillaabo iyo weliba sidoo kale gurmada. Waxay usoo daadegtay dhinaca gobolada waqooyiga. Waxay hoosta ka xariiqday in beelaha kale ee galbeedka dega iyaguna aysan gurmadka ka qaybgalaynin. Madaxweynaha dowladda deegaanka iyo beeshiisu waxa ay ku fayli doonaan sidii ay bad u heli lahaayeen, maadaama muddo dheer ay ku noolaayeen dhul biri ah oo aan lahayn bad. Sidaasi daraaddeedna kama qaybgeli karto, ayay yidhaahdeen beesha ONLF caanka ku ah. Waxay u leexdeen saraakiisha Itoobiya dhinaca Puntland, waxayna sheegeen in dhammaan beelahaasi aysan dooneynin in ay Itoobiya dagaal ula fadhiistaan, xitaa haddii ay magaalada Muqdisho ku socoto ay qabsanayso. Waxay sheegeen in xiriirka ka dhexeeya dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale garabsiintii Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo in madaxda Puntland ay si toos ugu xiran yihiin Addis Ababa ayay ku tilmaameen in beelaha Majeerteen aysan gurmad bixin doonin, islamarkaana ay joogi doonaan halkooda. Waxaa sidoo kale ay u weecdeen dhinaca beelaha SSC Khaatumo, kuwaasoo ay suurtagal tahay in ayagana uu hor istaago haddii xitaa ay bixin lahaayeen tillaabooyin deg deg ah. Beelaha Isaaq iyo nacaybka kala dhexeeya ayaan marnaba ogolaan doonin in ay tillaabo dhanka u qaadaan. Si walbaba ha ahaatee, Itoobiya waxay kusoo gabangabeeyeen saraakiishoodu in aynan jirin wax gaaraya ama wax isku dayi kara in muddo asbuuc ilaa 2 asbuuc iyo wax lamida hor istaagta inaysan guud ahaan jirin, Itoobiyana ay leedahay awoodda ugu sarreysa ee guud ahaan Geeska Afrika. Haddii loo baahdo Xamar iyo Hobyo iyo weliba sidoo kale Boosaaso, Garowe iyo dhammaan magaalooyinka waaweyn, waxay Itoobiya si toosa u tegi kartaa iyadoo oo aynan jirin cid hor istaagi karta, ayaa lagu yiri saraakiisha khubaradu falaqeynta ay soo saareen ee ay miiska saareen. Bal dhinaca kalena aanu eegno, hogaamiyaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa si weyn u taageeray heshiiska ee Addis Ababa, waxauna sheegay inay qeyb ka noqonayaan dadyooga ka faa-iidi doona heshiiskaasi ee helaya bad, maadaama Itoobiya iyaga horey ay u maamuleysay. Waxa uu sheegay in ay ka mid yihiin Itoobiyaanka helaya xuquuqda badeed iyo weliba sidoo kale halka ay ku ganacsan doonaan, kana heli doonaan istiraatiijiyadda dhinaca badda iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka. Waxa uuna muujiyey in uu taageersan yahay heshiiskaasi Muuse Biixi, balse waxaa si weyn iyaguna kaga soo horjeeda dadka kasoo horjeeda taariikhda dheer ee Itoobiya iyo saameynta ay leedahay. Dhanka kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in shacabka qaarkood lagu celinayo kacdoonkooda awood, islamarkaana ay cabsi gelinayso dowladda oo iskugu jirta dowladda federaalka Itoobiya iyo midda deegaanka. Dhanka kalena aanu eegnay, horar isi soo taraya ayaa muujinaya in golaha Koongareeska Mareykanku ay dood adag ka keeneen qorshaha madaxweyne Biden ee duulaankiisa dalka Yemen, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid tigidada u siibaya guud ahaanba dhaqaalaha, xasiloonida iyo weliba nabadgelyada gobolka. Xildhibaanada ugu badan ee ka tirsan golaha Koongareeska ayaa waxay sheegeen in waqti xaadirkan aan loo baahnayn duulaanka lagu qaaday dalka Yemen, iyagoo sheegay in tani ay tahay mid baalmarsan dastuurka dalka Mareykanka. Xildhibaanada Aqalka Cad ayaa sheegay in aan la aqbali karin duulaankan, iyagoo weliba ku tilmaamay mid gardarra ah oo waqti xaadirkan aan u baahnayn in la qaado, iyagoo weliba sidoo kale dood adag markaan kala horyimid miiskana soo saaray. Joe Biden diidmada uu kala kulmayo golaha Koongareeska Mareykanka ayaa kusoo aadaysay xilli uu duulaan culus iyo howlgallabo ka bilaabay dalka Yemen, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey la arkayay diyaaradaha casriga oo ay ugu horeyso diyaaradda Mareykanka ee F-35 iyo weliba sidoo kale diyaaradaha kale ee daroonisku ay howlgallo toosa ay ka fulinayaan dalka Yemen.
Diyaaradda F-35 oo noqotay midda kusoo aaday daahfurkeeda uu kusoo aaday Joe Biden ayaa waxa uu doonayaa in uu dunida tuso awoodda ay leedahay iyo weliba sidoo kale howlgallada iyo tijaabooyinka muhiimka ah ee ay mareyso waqti xaadirkan. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeba, maxay kula tahay liiska qabaa'ilada Itoobiya ay calaamaysay inay isku dayi karaan dagaalka iyo kuwa ka haray?